Mas-uuliyiinta dekada Berbera ayaa maanta soo dhoweeyey gaadiid cusub oo ay soo iibsatay dekad, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen markab taaga oo soo xidhi doona maraakiibta kala duwan ee ku soo xidha dekada caalamiga ee Berbera, iyo doon casri oo loogu talagalay bayloodyada iyo howlwadeennada kala duwan ee ka qayb qaata xidhitaanka maraakiibta had iyo goor ku soo xidhata dekada Berbera. Taagan casriga ayaa noqonaya kii labaad ee noocan ah ee maamulka gacanta haatan ku haya dekada Berbera uu soo iibiyo. Tijaabada gaadiidkan cusub ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay taagani maariyaha dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu u leeyahay howlaha ka socda dekada Berbera.
Geliyey inuu noo yimaado taaggii labaad muddo 2 sannadood gudahooda. Waxaanu iminka ku keenay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay hantida intaa la eegee qarankana inaanu gelinno oon dib u dhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Mar labaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, handaraabkii madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaananu jecelnahay inuu sii handaraabo si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahy. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad baad mahadsantay. Intaa waxaan ku darayaa run ahaantii taaggii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi. Wuxuu leeyahay isaguna debdemis. Baahidii loo qabay ee xagga badda in laga baktiyo haddii Ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waannu isku filannahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aanu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa.
Maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland, Cumar Abubakar Jaamac Kayd, Cabdilaahi Xamdulle iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxay yidhaahdeen:
Maanta waa xaflad aad u qiimo badan, annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato, oo kii hore, kii ka dambeeyey, saddexdii taag, Saaxil iyo Cigaal iyo taaggan cusub oo iminka aanu soo xidhnay oo ah Maroodi Jeex. Waa Ilaahay mahaddii. Waa waxa ugu muhiimsan ee dekeda yeeshaan ama ay servisyada ku qabtaan.
Waxa aynu maanta daah furaynaa ama aynu halka kan ugu xafladaynaynaa taaggii labaad ee ay yeelato dekedda Berbera ee ay iyadu soo iibsato, muxuaha maantana soo gaadhay isaga oo nabad qaba. Taaggaas oo ah taaggii hore ee muxuaha Cigaal la odhan jiray la yidhi ee ka horreeyey mid la mid ah oo ay isku capacity yihiin oo ay isleeg yihiin oo ay walaala yihiin. Taaggaasi waxay u eg tahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Run ahaantii waxaad maqli jiray waxaasi wuu arad baxay ayaynu maqli jirin. Dekeddii Berbera maanta way arad baxday weeyaan macnaheedu.
Awalan, Allah baa mahad leh. Mar labaad, kolley toole anu waxaan ka mid ahaa ambaahay taliya saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Waxaanan taanka kaga hortegey meel 105 mayl u jirta Berbera oo ku beegan xuduudda Jabuuti iyo innagu aan wada leenahay. Kolley toole horumarku waa muuqdaa, waxaynu u soconnaana waa waxqab.
Waxaanu ka caddaynaynaa halkan haddaan anugu muddo kooban baan ku iibin jiray dharka haweenka gobolka ka iibiya dekedda ayaan ahay. 22 sannadood baan joogay. Wax soo saarkaa inankaasi muddada kooban joogay uu soo saaray ee shacib iyo dadweyneba maanta ugu hambayaynayna ku hambayaynay.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey gaadiidkan cusub, waxayna tilmaameen in ay tahay tallaabadani mid ku dayasho mudan.
Maareeyaha dekedda oo runtii isna intii uu xilka hayey wax weyn oo taariikhda marnaba aan ka duugoobeyn yaa oo qofka damiirle markuu arko oo uu ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayey, isagoo mar walba ku shaqaynayay siyaasadda madaxweynaha, ama ahaado madaxweyne ka horreeya ahaado ama madaxweynaha imika joogaba ahaado. Waxaa runtii waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay U fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba in hantida meeshaa marti dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, oo mid quroo laynagu caawiyey iyo mid quroo garab laynaga siiyey toon aanay jirin, cashuurtii dadweynaha laga qaaday in dib loogu celiya ay tahay.
Ilaahay baa mahadlay nagu sumay maanta inaynu halkan joogno oo aynu soo dhoweyno taaggaa fiican kii hore la midka ah ee la capacity-ga ah oo caawin doona oo kordhin doona serviceka ay bixin doonto dekeddu. Runtii inaynu maanta soo gelbinno oo aynu xafladdan u samayno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladdiisa. Runtii waa qalab aad u qiimo badan. Muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Goobjoog TV, Berbera.